Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo halis ah oo cusub oo Imaaraadka Carabta uu ka wado xuduudaha istaraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan Suudaan iyo Yemen. Waxaa bilowday dagaal kale oo isbeddel juqraafi siyaasadeed horseedi doona. Waxaa lagu loolamayaa oo loo dagaalamaya cidda maamulaysa biyaha Baabulmandab ama Badda Cas. Waxaa sidoo kale lagu loolamayaa istaraatiijiyadda ay qaar ka mida dowladaha aan ka hadli doono ay u leeyihiin Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shalay haddii ay saaxiibo ahaayeen, maanta cadowtooye ayaa ka dhexaysa oo dagaal bannaanka ah ayaa dhex maraya, ama waxa loo yaqaano dagaal wakaaladeed. Keliya iyaga ma dagaalamayaan ee sidoo kale dowlado kale oo waaweyn ayaa dusha ka eeganaya waxa socda oo dhinacyadan la kala safan, waana kuwa reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Turkigana arrintan door ayuu ku leeyahay. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan dhanka Yemen. Yemen gudaheeda, Imaaraadka Carabta wuxuu si buuxda u qabsaday dhanka koonfureed, gaar ahaan kooxaha Imaaraadka uu taageero ee STC la yidhaahdo. Waxay halkaasay ka saareen ciidankii taabacsanaa Sacuudiga, iyaga oo si buuxda gacanta ugu dhigay Xadramowd. Tani waa diyaargarow buuxa oo loogu gogol xaarayo goosashada koonfurta ee dalkaasi iyo sidoo kale dhisidda dowlad cusub oo la doonaya in laga dhiso dhanka koonfureed ee dalka Yemen. Dowladdaasi waxaa la doonayaa in loogu magacdaro South State Yemen ama maamulka koonfureed ee dalka Yemen. Imaaraadku wuxuu doonayaa dowladdaasi inay noqoto mid madax bannaan, isagana uu saameyn weyn uu ku yeesho. Laakiin Xadramowd marka la eego, gobolka la yidhaahdo wuxuu ku yaallaa xadka Sacuudiga iyo Yemen. Ma daawan lahayd marka deriskaada oo gubanaya? Mararka qaarkii, yacni, dab haddii uu ka kaco guri deris kula ah, ujeeddada dadka ay dabkaasi u daminayaan keliya ma ahan gurmad ee waa inay doonayaan in dabkaasi uusan iyaga soo gaarin oo uusan kusoo faafin. Hadda Xadramuud waxaa ka dhacaya waxay hurdada ka kiciyeen marka Sacuudiga, maxaa yeelay haddii Xadramuud ay ciidamadaasi gacanta ay ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay daqiiqad kasta oo ay doonaan inay dhanka Yemanna dhibaato ka geysan karayaan, iyaga oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dowlada kale. Yeman marka wixii ka dhacay waxay keeneen in hadda la bilaabo dagaal go'doomin ah, sidaan arki doonno, iyada oo heshiis uu dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga. In Iiraan iyo Sacuudiga waqti xaadirkan heshiis uu dhex maro micno kale ayaa ku jira, oo shalay labada dowladood isma aanay arki karaynin. Tanii markii heshiiska ay saxiixdeen, waxaa Shiinaha uu ka shaqeeyey inay isfahmaan iyagoo eegaya danahooda istaraatiijiyadeed. Haddii marka Iiraan iyo Sacuudiga heshiis dhanka amniga uu dhex maro oo ay isku fahmaan qaabaynta dhanka Yemen, waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiinta la doonaya in lasoo kiciyo, dagaalkana qayb ay ka noqdaan, ama ugu yaraan Sacuudiga uu iska xiro dagaalkii isaga iyo Xuutiga u dhexeeyey, oo sheekada Sacuudiga ay noqoto mid uu xooggiisa isugu geeyo Xadramood iyo sida u difaaci lahaa iyo guud ahaan koonfurta dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiinta laba mid ay noqon doonto: in halkooda ay iska joogaan ama inay Sacuudiga dagaalka ku kaalmeeyaan, maadaama ay saaxiib dhow ay leeyihiin Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigana hadda ay isfahmeen. Sacuudiga loolankiisa waxaa kale uu ku wajahan yahay dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta markii ay isqabteen oo Imaaraadka Carabta gebi ahaanba dekadihii Jabuuti loo diiday, dhanka iyo Casab ayuu aaday. Casab waa Eritrea. Wuxuu Casab u aadayna waxay ahayd saameyntiisa Suudaan inuu sii ballaariyo, oo ciidankii Dacmu Sariici xitaa dhanka logisticada iyo sirdoonka waxaa la rumaysan yahay in Eritrea lagu tababarayay, maadaama dekadaasi uu aad ugu xoog badnaa Imaaraadka Carabta ilaa 2021 laga soo gaaro. Inkastoo ilaa iminka la sheegay xitaa inuu dhanka sirdoonka weli logisticada u adeegsado, laakiin awoodiisii sidii hore u isticmaali jiray hadda way ka yar tahay. Oo hubka Dacmu Sariic waxaa la sheegaa mararka qaarkii in halkaasi laga soo gudbinayo, oo marin muhiima uu ahaa, ciidankana halkaasi lagu tababarayay. Loolankii hadda marka wuxuu u muuqanayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka inuu u dhexeeyo, waxaana loolankaasi hadda si practical ah ama yacni si toosoo la arki karayo uu dagaalka uu kaga socdaa oo dagaal wakaaladeedka ah dhanka iyo Suudaan iyo Yemen. Oo Suudaan wuxuu Sacuudiga uu taageeraa dhanka iyo ciidanka Cabdifataax Alburhaan, iyaga iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga. Saddexda dowladood ee Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga waxbay ku kala aragtiyo duwan yihiin, haddana geopolitic ahaan marka la joogo Suudaan waxay isku aragti ay ka yihiin saameynta Imaaraadka Carabta in laga hortago. Imaaraadkan wuxuu taageeraa ciidanka Dacmu Sariic. Haddii marka Sacuudiga uu gacanta uu ku dhigo dekada Casab oo Eritrea ah, waxay carqaladayn karayaan saameyntii Imaaraadka Carabta ee uu ku lahaa Eritrea, waxay carqaladeyn karayaan taageerada dhanka sirdoon iyo sidoo kale dhanka hubka ee ciidamada Dacmu Sariic ay ka heli jireen dhanka iyo Afawerki. Asiyaas Afawerki ma jecla ciidanka Dacmu Sariic, sababtoo ah ciidankan waxay xiriir dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu taageeraa mucaaradka Eritrea marka laga hadlayo deegaanada dhinaca xuduudaha ah, jabhado hore iyo waxyaabaha lamidkana wuu taageeraa. RSF marka waxay halis ku noqon kartaa ammaanka Geeska Afrika haddii awoodda Suudaan ay la wareegaan. Mustaqbalkana Eritrea saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka Haddaba Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga maxay doonayaan, si gaar ahaaneed dhanka iyo Badda Cas marka laga hadlayo? Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu maamulo maranbiyoodka Baabul Mandab lagu magacaabo. Wuxuu saldhigyo uu ku leeyahay Eritrea, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Yemen, dhammaan hareeraha Baabul Mandab ama Badda Cas. Sababtuu saldhigyada ugu samaysteen waxay tahay inuu maamulka halkaasi gacanta uu ku hayo, oo berri haddii dowladaha qaar ee Carbeed ay isqabtaan uu halkaas uu kaga aargudan karayo, si la mid ah sida Iiraan ay sameynayso markii dowlado badan ay isqabtaan, Xuutiyiinta la adeegsan jiray, biyaha Baabulmandabna ay aad u adkeyd in la adeegsado. Sababta hadda Sacuudiga dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, Masaaridan ay u caraysan yihiin marka waxay tahay Suudaan iyo Masar xuduud ayay wadaagaan, Xadramuud iyo sidoo kale Yemenna xuduud ayay wadaagaan. Labada dhinacna waxa ay aaminsan yihiin in dhibaato uu ku hayo Imaaraadka Carabta oo kooxo uu taageersan yahay ee halkaasi ay dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen. Taasi marka waxay keentay in loolan adag la galo, la dagaalamo, dagaalka loo yaqaano dagaal wakaaladeedkana wadamo dhowra uu ka dhaco. Haddaba maxay tahay marka tallaabada kale ee Sacuudiga ay qaadeen? Sacuudiga wuxuu heshiis uu la galay dhanka iyo Qatar. Heshiiskaasi inkastoo dhanka yani horumarka iyo waxyaabaha la xiriira uu yahay oo tareena la doonayo labada dhinac isaga kala wada gudbaan iyo marka laga yimaado, Sacuudiga iyo Qatar waxyaabaha kale ay doonayaan waxay tahay inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa Imaaraadka Carabta.